Dagaaladii Suuriya oo markaasi ka sii daray, iskaba dhaaf inay kaba sii daraan, waxay marayaan xaalad khatar ah kadib markii ay xuduudihii Buukamaal ee u dhexaysay Ciraaq iyo Suuriya waxaa haysta mucaaradkii Suuriya, siiba qoladii Kurdiyiinta ahayd ee loo yaqaanay Qasad ama xoogaga dimuqraadiga ah ee markaasi Kurdiyiinta. Qoladaasi waxa ay qabsadeen Albuukamaal ama xuduuddii markaasi u dhexaysay labadaasi dal, iyaga oo markaa ka sifeeyey ciidamada Suuriya. Xuduuddii kale ee halkaa u dhexaysay Nasiib ee la oran jiray ee u dhexaysay dalkaasi Urdun iyo dalka Suuriya, iyaduna sidoo kale waxay u xidhan tahay mucaaradka Suuriya ee markaasi kasoo jeeda dhanka iyo Turkiga. Waxaa imika ay xidhatay xuduudeedii Urdun oo markaasi iyaduna markay aragtay qalalaasa halkaa ka dhacay xidhatay. Imika waxaa qas badani galay Suweydaa iyo Darca oo markaa Sunni u badan. Suweydaa waxaa u badan Dursiyiinta ama dadkaasi madhab Dursiyiin la yiraahdo, kuwaasi oo aan Sunnina ahayn, Shiicana ahayn, Muslimkana sheegta, haddana aad moodid inaanay shaqo ku lahayn, ayaa iyaguna markaasi Suweydaa oo gobolkoodii ahayd mucaaradka hoosta kala xidhiidhay. Waxaa la sheegayaa in iyaguna xaggaa kaga kaceen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gobolkii Darca oo markaasi Sunni u badnaa xabaddu ay ka dhacayso oo meelo badanba ay qabsadeen kadib markii ay mucaaradka Suuriya ugu yeedheen dadkoodii deegaanadaasi kasoo jeeday in ay markaasi ciidanka ka hadhaan oo hubka kaga soo horjeestaanba. Waxaa la sheegayaa in labada gobol imika ay gacanta ugu jirayso mucaaradka Suuriya. Waxaa sidoo kale si dhaqsale kusoo ruqaasaday ciidamadii markaasi loo yaqaanay mucaaradka Suuriya ee hubaysan, oo markaas iyagu oo markaa aad moodid shaydaan la naaray, wixii ay agab haysteen ee hubahaa ee ay ku qabsadeen gobolkaasi Xamaa iyo wixii xamaan ahaa intay soo urursadeen, haddana ka hadhi waayey qoladii sii yaacaysay ee markaasi Bashaar Asad hoos tegayey ciidankaasi dalka Suuriya markaa ee la jabiyey. Waxa ay daba ordaanba waxa ay isla galeen xagga iyo miyiyadii Xumus. Waxaa magaalada Salamiya dalkaasi Suuriya mucaaradka Suuriya waxaa isu dhiibay dadkaasi markaasi Shiicada ahaa ee markaa magaalada joogay, kadib markii ciidankaasi dalka ee ilaalinta u joogay ee Suuriyaanka ahaa ee uu Bashaar Asad madaxweynaha ka yahay ama hoos tegayey ay markaasi iyaga oo sii yaacaya ay dhaafeen oo yidhaahdeen dabadaya ka bannaan. Markay waayeen cid ay ku ciirsadaan, marka ay colkiina uu ku soo socdo mucaaradkii, qoladii kalena kasii yaacday, iyaguna Shiicadii yihiin la jirtayba Bashaar Asad. Guddi sare ayaa loo soo diray, odayaashii baa lala shiray. Waxaa la yidhi ciidamadiinaasi magaaladiinana haydin hayaan, sidiinaana isu maamula, laakiin ninkaa dib dambaysa hawla shaqaynina. Waayahay bay kala saxeexdeen, way soo dhaafeen. Waxay soo galeen markaa laba magaalo ay xoreeyeen iyo magaaladii markii hore iyagoo u jira 45 kilomitir magaalada Xumus in ay xoreynta ay markaasi xoreeyeen waqooyigaasi tuulooyinka kaga soo baxay kaga heleen in ay soo dhowaadaan. Sida ay marba tuulo usoo qabsanayeen, markay ilaa ay qabsadeen magaalo iyo magaalo kale iyo haddana tuulo loo yaqaano iyada Albeytul Kabiir. Albeytul Kabiir markay soo gaadheen waxa ay u jireen 3 kilomitir. 3 kilomitir markay u jireen magaaladii Xumus ee markaasi ahayd gobolada markaa dhexe.
Gobolkii ugu muhiimsanaa ayaa waxaa la sheegayaa in ay 3da kilomitir intay isku soo urursadeen. Iminkana waxaa la sheegayaa inay xabaddu ay gelin hore ka dhacday oo ay qabsadeenba xaafad ka mid ah xaafadihii magaalada Xumus oo loo yaqaano Xayul Wacar. Waxaa la arkaa in gobolka ay liqday mucaaradka Suuriya, halka dhanka ciidamada uu madaxweynihii markaa la inqilaabayo ee sii socda ee awal markii horeba ku tukubayay cagaha boocda ah, inkasta oo uu isteed adeegay iminka inuu sii jeedo ama uu yahay mid meel daran iyo meel daadays ka dhacay, ciidankiisuna marba uu meel sii ordayo, iyaga oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo aanay nafi ku heegnayn. Waxaa muuqata in madaxweynahaasi uu yahay madaxweyne qorax joogta casar oo kale uu ka dhigan yahay oo markaasi lagu leefay. Waxaad moodaa inay isugu tageen ciidamo ama dowlado shisheeye, balse aanay isugu tegin mucaaradka markaa uu dalka ka saaray ee basaska doogga ah kaga saaray ee markii hore uu ilaa iyo Turkiga eriyey ee yiri ma soo geli kartaa dalka. Waxaa muuqata in uu xoghayaha Xisbullah ee kooxda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ee loo yaqaano Naciim Qaasim in uu isaga oo markaa khudbadaynaya oo uu ku hanjabay in uu markaasi gacanta marin doono mucaaradka Suuriya ee markaa la socda buu siduu sheegayo Yuhuudda iyo Maraykanka. Waxaad moodaa in uu ilaaway ama uu markaasi ay maskaxdiisa ka baxday wixii uu geystay dadka Suuriyaanka ah ee markaasi uu markuu kasoo galay dhinaca iyo Qalamuun ee markaasi waqooyiga Lubnaan uu kasoo galay ee xaggaa intuu soo maray ee xuduudda Lubnaan intuu soo maray iyo Suuriya uu markaasi dhinaca Xumus uu kasoo galay, isagoo markaa marsiinaya dagaalo ba'an. Waxaanu ogsoonahay sida ay u leyn jireen ee halista ahayd, balse nafay ninku doona ku waaye, ninkaasi waa nin daayey. Ninkaa maantana laga soo xidhay ee laga soo ooday halkaa iyo maaragtay halkay Ciraaqiyiinta uga soo gurban lahayd ee ay maaragtay qoladii Xashdu Shacab ama qoladii Shiicada ee halkaa kasoo mari jirtay, wadadii waxaa fadhiya qoladii Kurdiyiinta ahayd, iyadoo taasi way ku daysay. Xaggii Lubnaan iyo Suuriyana hadday kasoo galaan Xisbullah, waxa uu maanta xasuuqa ku dhacaya Xisbullah waa mid markaasi aan la filan karin. Waxaa la arkayay Bashaar Asad iyo adigu madaxweynayaashii Carabta, shirweynihii Muslimiinta waxay ugu magacaabeen meel halkaas madaxa u salaaxaya oo leh waa laga khaldan yahay. Waxaad moodaa inay iminka Imaaraadka mooyaane Masar iyo Sacuudiga iyo wixii la halmaalaa ay kasoo horjeedaan Turkiga iyo markaasi Qatar oo lagu eedeeyo haddaanay ahaynba qaar markaasi Ikhwaan Muslimiinka garab siiya. Hay-atu Taxriiri Shaamna waxay isu bedeshay Ikhwaan Muslimiin, waxaana markaasi ninkaa u heelinaya ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu yahay markaa isaga laftarkiisu, beeni waa xaaraane, nin markaasi kasoo jeeda Ikhwaan Muslimiinka. Sidaa awgeedna xarakaadka islaamiga ah ama suniyiinta ah uu garab xoogan uu siinayo. Imika sida tifiyada Alcarabiya ama tifiyada Masaarida iyo kuwa Sacuudigu waxa ay faafinayaan ciidamada Suuriya waa laga khaldan yahay. Haddana markii ay runi run tagto ayay yidhaahdaan waar mucaaradkaa ku leefay. Intaynu warkaa ka badan aynu soo heli doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.